Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade. Walaana rabin caawa inaan live soo galo, laakiin arrinta aan maqlay aan u soo galay. War share gareeyo oo like gareeyo oo meel walbaba geliya barnaamijkan. Waa kii qawaariijta. Baabuur qaraxyaa ah meel laygu sheega. Baabuurtaa qaraxyadaa meesha u socoto iyo magaaladay rabta inay isku qarxisana anaa kula wadaagi raba. War soo yaaca, war ku dhufta, war haraati ku dhufta caawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu naga badbaadi shartay wadaan. Ilaahu qawaariijta naga badbaadi. Afar baabuuroo qaraxyaa oo diyaarsan oo magaalo weyn isku qarxin rabtaa la ii sheega. Magaaladiina anaa kula wadaagaya, meeshay tahanaan kula wadaagayaa. War sii daaye caaway. Iriirow mayfadaase, soo dhowaada. War soo dhowaada. War iriirow mayfadaase, war baan idiin wadaa caawa. War faylanba haddag idiin wade, dareen xoogle idiin wade. Wallaahi caawa waxaan maqlay meeshii magaalo madaxdii meeshaan la yidhaahdo ii sheeg. War share gareeya, war meel walbaba geliya. Horta indhowaada, indhowaada, inta kooya isku soo dhowaada kulligiin. Caawa af kalaan ku hadlayaa, afkaan ku hadlayana raggii yaqaanaa yaqaane. War deg degaa la isoo gaarsiiyey, dad aan ku kalsoonahaa warka isoo gaarsiiyey. Waxaa laiga soo gaarsiiyey nimankii ayaka ahaa afar baabuur ee diyaariyeen oo u diyaariyeen magaalada Baydhabaa la isoo gaarsiiyey. Afar baabuur oo Diinsoor xaggeeda ay ka soo diyaariyeen oo afartaba Baydhaba inay isku qarxiso la rabo. Macaawa ma berriya ma aqaano. Ii dhowaada, ii dhowaada. Lafta Gareen madaxtooyada in lagu guba ma fadaase, anugu ma fadaase. Caawa war dareen lahaan wadaa. Laftii Gareen oo madaxtooyadiisii caawa qawaariij ku soo weerar rabtaan wadaa. Wax abaabulay iyo wax ka dambeeya ma aqaan, laakiin waxaan kuu hayaa afar baabuur oo qaraxa oo Diinsoor xaggiisa ka soo socota oo meeshaa la yidhaha Baydhabo u soo socotaan caawa kuu wadaa. Soo dhowaada. Qodobkayga labaadan kuu geli doona waxaa waaye, waxaa maqasheen niman Majeerteera Zambiya waxay ka soo tarxiileen Hawiy oo dhan aad maqasheen. Aniguna amaraan bixiyey. Johannesburg Amal complex-ka weynaa Amal, berri ragaa igala soo hadli doona complex-ka weynaa oo Amal ku yaallay. Meesha waa lagu kala badan yahay. Johannesburg complex-ka ku yaallo Amal la dhihi jiray, dukaan ha layga soo siiyo, halaisoo berri ha laisoo bililqaysto. Maqaaxida Kismaayana ha laygala soo hadlay berri. Maqaaxida Kismaayo ku taalla Johannesburg ha laygala soo hadlo. Nin walbaba meeshuu ku tan weyn yahay ninka kale ha ka bililqaysto, ilaa Majeerteen ayakaa bilaabay sheekadaani. Taas markaan uga soo tago, ta kale, meeshii Baydhabaaheed caawa qaraxyaa loo wadaa. Warkaygu waa biyo kama dhibcaana, u fiirsada. Afar baabuur oo qaraxa oo ka soo socota Diinsoor. In share garee, share garee, hadda share garee. Kaftan maaha hadalkayga anugu, Soomaali waa ii simanta. In Baydhabo ay ku dhimato dad Raxan weyna ama dad Koonfur Galbeeda ma doonaayo aniga. In qarax lagu gaado, qawaarij ku gaadana ma doonaayo aniga. Warsa kuramiintahan kuu wadaa. Meesha la yidhaha Diinsoor afar baabuur korkeeda meel kaloo magac oo tuulaha magac laygu sheego wax ku tababartaan oo ay tababarada akadeemiga ay ku qabsadaan. Afar baabuur oo qaraxoo laba waaweyntaa loo soo diyaariyey Baydhabo. Kuma dhihi kara aniga hebelaa diyaariyey, kuma dhihi kara meeshaas maaragtay ii sheeg ninkaasaa ka dambeeya, kuma dhihi kara meesha qaabkaasay ku socdaan, laakiin waxaan soo xaqiijiyey inay Baydhabo u socdaan. Kumana dhihi kara bartaasay isku qarxinayaan, madaxtooyada u socdeena, dadka shacabka u dhex socdeena, meel kale u socdeena, Allahu aclam. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa in ay Baydhabo u socdaan baabuurtaana kuu xaqiijinayaa caawo. Raggii Raxanweyn oo siyaasiyiinta ahaa oo isgarbinayey, ilmaadeer ha isgarbinina, dadkiina badbaadsada. Raggii Xasan Sheekh shalay ugu tegey Dhuusamareeb oo tirada badnaa, dadkiina badbaadsada. Niman qawaariija caawa qaraxya soo wada, Baydhabayna u soo wadaa. Badbaadiya dadka, Lafta Gareenoo dadka badbaadi. Waa siyaasadda isdiidan waxa Baydhabo qaraxya laguma aqoone ay qaraxyada ugu soo socdaan. Waa siyaasadaha isdiidan. Lafta Gareena wuxuu damcay sidii dictatorship inuu Baydhabo ugu fadhiisto oo keligiis uu u taliya Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirifle oo damcay. Rag farsamo ka farsamo badanaana meeshaan weligood joogi jiray oo farsamo yaqaanaa. Ayakii shaqaysanayaan ma aqaan, qawaariistu shaqaysanaysaa ma aqaan, laakiin caawa waxaan kugu xaqiijinayaa afar baabuur oo qaraxya inay kusoo socoto Baydhabo. Haddii ay berri dhacaan ama saa dambe dhacaan, waxaad dhihi doontaa wallaahi Xilguntada rin sheegaasi. Anigu ma rabo waxaas. Run sheegaasi Xilguntade, war faylanba ki hadle. Anigu ma rabo waxaas. Hadda inaad ogaataan rabaa, hadda now inaad ogaataan rabaa. Berri inaa aniga aad tiraahdo run sheega Xilguntada warkayga ma raba. Anigu waxaan rabaa hadda inaa ogaato Baydhabo meesha la yidhaahdo afar baabuur oo qaraxyaa ay nimankii qawaariijtaa u soo wadaan. Anaana kuu xaqiijinaya, waa biyo kama dhibcaan. Mana raba in reer Baydhabo la garaafeeyo, garaafana inay gaarta ma rabo. Dadka shacabkaa reer Baydhabana inay garaafo gaarta ma rabo. Cadowna maahe, ummadda Soomaaliyeedna waa suukay mid. Nimankaana waa cadow Ilaahay ka dheeraaday oo aan muslin ahayn oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed bannaystay. Afartaas baabuur Diinsoor korkeeda baabuur ku taalla ay wax ku tababartaan ayaa laga soo abaabulay, wayna ku maqan yihiin already Baydhabo sida la ii sheegay. Dad aan isku hubo oo ila shaqeeya oo iiga digi jiray ilaa Tiyeglow, ilaa iyo Buur, ilaa iyo oo maaragtay rag aan isku hubo saraakiilahana ii soo gudbiya arrinkan inaan soo diga caawa, aan u soo diga ree Baydhabo. Walaalaheeyana xaqaan u leeyahay, waa dad Soomaaliyeed oo shacaba. Ilmaadeerayaal istaaga, siyaasadaha isdiidan oo laysku garbinayo iyo qaraxyada la isgelinayo ha ku baabi'inina. Dowladna dhista. Dowladdii hore oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu xoogga ku dhisay, Lafta Gareen, way dhammaatay, wakhtigeedii waa u dhammaatay. Mid damba dhista. Raggii shalay Xasan Sheekh ugu tega meeshaan la yidhaha Dhuusamareebna oo tirada badnaana, dadkiina badbaadsada. Haddii qaraxyo loo soo wado, haddii dadkiina la baaba'shoo la qarxiyo, waxaa xukuntiin ma arkaysiin. Badbaadiya dadkiina, siyaasaddaa isku garbinaysiinta dib u dhigatiin, dadkiina ka badbaadsada qaraxyada. Intaasaa idin leeyahay. Waa shacab Soomaaliyeed oo naga dhexeeya, laakiin gobol gobol ee Soomaaliya isku maamushaa, waa naga wada dhexeeyaan dadka. Tayda labaad oo kale, nimankii khawaariijtaa maanta waxay ku shirtay Ceelbuur, warbixintaasna waa soo daayey. Waxayna dhaheen qaraxyadii maadaama rag isku dhigaaya ay yimaadeen oo baabuurta aan soo diraynaba la isku dhigayo, loona qorsheeyaba rag isku dhigayo, sheeko ka duwan aan samayno oo aan qaraxa ka dhex abuurno magaalooyinka dhexdooda. Waa biyo kama dhibcaan ayadana, haa, waa biyo kama dhibcaan. Xilguntada wuxuu kuu soo gudbiyo wax 100% weeye. Meelo laga soo xigta bahashan oo 100% aan ka soo xigtaa oo aan ka soo helaa wararka khawaariijta. Anigu waa ku daba jiraa, kana hari maayo intaan noolahay. Haddii xataa ay naga adkaato, dayn maayo. Meeshaan u joogaan kasoo kala soo dagaalayaa. Ciid ciidka meeshii la dhihi jiray warar kala duwanaa ka imaanaya. Waxaa la leeyahay galabta waa la galo, waa lasoo afjara. Kuwana waxay leeyihiin dadkii waa laga wareegay oo way tageen oo waddaa loo fura. Cali Jeyto meel intii istaaga dhahay buundadaasaa loo fura, waana gudbeen nimankii, adinkayna kusoo maqan yihiinna waa arkay. Ciid ciidka meeshii la dhihi jiray galabta Amisomaa ka qayb gashay, waa lala dhacay. Wax alla wixii la haystaa AMISOM ku riday, sugagaa ka qayb galay, teedhisabanaa ka qayb galay, wax walbaa ka qayb galay. Nimankii kolley dad badanna horey uga dhinteen, kuwii soo harana kolley galabta in lasii dhammaystiraan u malaynayaa. Laakiin wax soo afjarida oo la yidhi waa lasoo afjaro oo saraakiil ka hadashay ilaa hadda ma arag. Geedo oo dhir ah oo hawda oo hadba koox sii galayso ka soo laabanaysa keliyaan u jeedaa anugu. Ee nimanka dhimashada inta ogolaatiin, Abgaalow, dhimashada ogolaada, nimanka aada. Waxaan rabaa caawo dadka waxaa lagu xaman jiray Habargidir dowladnimada ayadaa diidan oo ummadda Soomaaliya dowladnimada u diidan. Caawa wax ka duwanaan wadaa. Waxaa igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tollaahiyo, caawo Hawiye nimanka dowladda diidan waa Abgaal. Anaana runta sheegay. Xasan Sheikh oo ka dhashay arki waayeen, Xasan Sheikh oo qaymalahay arki waayeen, Xasan Sheikh oo Ilaahay ragnimada aragta iyo xaniyaha aragta siiyey ay arki waayeen. Quusu ka istaaga, waa la dhabar jebinaya, rag walaalihiisaa dhabar jebinaya. Iska daa Abgaal, fag Wacayslaa dhabar jebinaya Xasan Sheekh. Dowladnimada marka Habargidir nambarkii nagu dhaganaan jiray waa laga wareegi doonaa, qolona usoo wareegi doonaa. Dowladnimada waxa diidan waa Abgaal, ayakoo madaxweynihii ku fadhiyeen isdiidan yihiin. Waana aragnay, awalna way naga qarsooneed, laakiin hadda waa aragnaa, indhaha nagaan ku aragnay. Sida isku dhaama, gabdhihiinna sharaf u yeesha. Madaxaa idin soo martay, ummadda Soomaaliya waa idin aaminsaneed. Waxaa gaari doontiin heer madaxweynaha laynka ilaalsho, waxaa gaari doontiin heer siyaasadoo dhan laynka geesa garaacaad gaari doontiin haddaa qaabkan ku socotiin iyo ismaqal la'aantan iyo qaabkaa iskugu feer ordaysiin oo ninba nin ku feer ordaya haddaa ku socotiin, dadkoo dhan gadaalaa ka maraysiin. Adinka hadda Hawiye ugu horreeyey, runtaa idiin sheegaya caawa. Isdaba qabta Xasan Sheekh, ninku xaniyaa in ka soo bixi maayo. Abgaalow, garab istaaga, dagaal ku garab istaaga. Tiradaa arkaa Ilaahay idin siiyey. Shabeellada Dhexe hadba aniga shirib ha igu soo tuminina. Hadba maalinta tiro badan sawirrada aa ku soo gelaysiin sida ciyaal xaafad dalxiisa oo ciidamadaas. Haa, xaqiiqday runtaa soo gudbiyaa, anugu runtaa soo gudbiyaa. Xil guntada runtaa ugu imaanaysaa. Orda taga halkaan aada, dhaqaaqa. Akhbaaraadkaan idiin wada caaway reer Baydhabo, warkayga ugu dambeeyey isku bata caaway. Qaraxyadaas deg degaha lasoo sheegay. Warkayga war faylambe ah, war 100% ah, war aan soo hubiye ah. Baabuur qaraxal idiin soo wade, madaxtooyada ku socotay iyo Baydhabo kin socote makasaaw. Iska ilaaliya adinku afkiinina. Waa intaan aqaano waa inkugu sheega. Haddaad af Soomaaliga aad igu fahanteen